Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa afdali man sallaa wasaam wawaqafa bilmashaaciri wataafa bilbeyt alxaraam, ama bacd. Ikhwaanii waakhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay La Noolow Ramadaan, xalqadiisii sagaalaad. Xalqadan iyada waxaynu kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha loo yaqaano mufsidaat asawm ama mufsidaat asiyaam, waxyaabaha waxa weeyaan fasahaadiya ee buriya soonka, buriya ee qofkii soomanaa soonkiisii meesha ka saaraya. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa aljimaac, galmadii, qofkii soomanaa inuu galmo sameeyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxaa laydiin banneeyey habeenka bisha Ramadaan inaad u galmootaan dumarkiina, aada u galmootaan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa maalinkii in galmo la sameeyo ina waxa weeyaan aanay bannaanayn. Waxaa sii xoojinaya, walaalayaal, xadiid Abi Hurayra oo uu leeyahay Abi Hurayra: annaga oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam la fadhina maalin maalmaha ka mid ah oo bir Ramadaan ay tahay, ayaa waxa weeyaan nin baa nebiga u yimi. Markaasaa wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, halagtu, waan halaagsamay." Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi: "Maxaa ku halaagay?" Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, waxaan ku dhacay gabadhaydii anigoo sooman, bimacnaa waan u galmooday." Xadiidku wuu dheeraaye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa u qiray inuu waxa weeyaan ficil khaldan oo soomkiisii burinaya uu waxa weeyaan la yimi. Waxaa sidoo kale, walaalayaal, ku tusinaya ijmaaca culummada muslimiintu ay isku waafaqeen in galmada la sameeyo maalin Ramadaan ama qofku isagoo sooman uu sameeyo soonkiisa ay jabinayso. Waxaana ku tusinaya oo culummada ijmaaca soo naqlisay ka mid a Ibnulmundir, oo wuxuu leeyahay: walam yakhtalif ahlu lcilmi ana Allaha xarama cala alsaa'imi fi nahaari asawmi alrafath wa huwa aljimaac waalakl washurb. Culamada muslimiintu iskumay khilaafin in waxa weeyaan qofkii soomanaa maalinkii laga xaaraantinimeeyey rafadka oo galmadii iyo waxyaabihii la midka ahaa ee soonka jebinayay ah. Qodobka koowaad markaa wuxuu noqonayaa jimaacii iyo galmadii soonka waa burinaya. Ha buriyo ee qofkii galmo sameeyey maalin Ramadaan isagoo sooman maxaa laga doonaya? Waxaan leenahay afar shay baa laga doonaya. Afarta shay laga doonaya waxaa ugu horeeya, horta dembi buu ku dhacaye, inuu istikfaar iyo towba la yimaado, sida xadiidku uu tilmaamayo, waa inuu toobad keeno. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa maalinkaa wixii ka laaban ee ka harsanna inuu afhaysto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in waxa weeyaan uu qalleeyo maalinka uu galmada ku buriyey, inuu dib ka qalleeyo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa in waxa weeyaan kafaara gud uu la yimaado, oo kafaara gudkii sida xadiid Abi Hureyra uu tilmaamayo waxa weeyaan ninkii maalinkii Ramadaan galmada sameeyey, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Qoor xore, haddii aanad awoodeyna 2 bilood oo xidhiidhsan soon, haddii aanad awoodeyna 60 miskiin quudi." Marka qodobadaas afarta ah ayaa la gudboon qofkii waxa weeyaan galmo sameeyey maalinkii Ramadaan marka laga yimaado soonkiisu inuu burayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha soonka burinaya oo qodobka labaad noqonaya, qofka biyihii taranka inay ka yimaadaan ikhtiyaar iyo doorasho isaga xaggiisana ay waxa weeyaan uga yimaadaan. Qodobka waxyaabaha ugu muuqashada badan ee soo gudagelaya waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano alistimnaa ama siigeysiga ay dadku u yaqaanaan. Soonka ma buriyaa mise ma buriyo? Culummadu laba qowl ayay ka leeyihiin. Jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan, culummadu siday u badan yihiin waxay qabaan soonka inuu burinayo ayay qabaan. Waayo waxay deliishanayaan xadiidka rasuulku sal alla alay wasalam uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsii bihi, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Waxa weeyaan camalka bini aadamku uu qabanayo isagaa iska leh, waxaan ka ahayn soonka. Aniga ayaa soonka iska leh oo abaalmarintiisana haya oo dadka ka abaalmarinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dambeysiiyey qofku waa ka tegayaa shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii ayuu ka tegayaa, ka dheeraanaya, aniga dartay baanu uga tegaya. Marka qacanta oo biyaha layskaga keeno waxa weeyaan waa shahwadda qayb ka mida weeyaan. Marka qofka sidaa sameeyeyna shahwaddii kama tegin. Sidaa darteed waxaynu leenahay soonka waa burinayaa ficilka noocaasi. Walow dhinaca kale culimmada qabaa ay jiraan inaan waxa weeyaan soonka burinayn, sida waxa weeyaan Sancaani, Shawkaani, Albani. Culimmadaasoo kale waxay leeyihiin xaaraan ha noqdo laakiin soonkii burin maayo. Laakiin qowlka xoogga badani waa inuu soonka burinayo weeyaan. Soonka ha buriyo, laakiin qofkii istimnaagaa sameeyey ama biyihii galmo waxaan ahayn isaga keenay, maxaa lagu leeyahy? Kafaaro ma lagu leeyahy? Taana culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin, oo culimmada qaar baa waxay qabaan in waxa weeyaan kafaara gudkii jimaaca oo kale laga doonayo, oo sidii qof galmo sameeyey oo kale uu ka dhigan yahay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, ficil xaaraan uu ku dhacay, soonkiisiina waa ka buray, laakiin kafaara gud laga dooni maayo. Qowlkaa dambe ayaana xoog badanoo in soonku ka burayo, laakiin waxa weeyaan kafaara gud aan laga doonayn. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha soonka burinayo qodob saddexaad noqonaya al-aklu washurb, qofku inuu wax cabo waxna uu cuno isagoo sooman. Arrinkaana waxa weeyaan dee uu bareeray sidaynu dib ka tilmaami doono. Waxaana u daliila kitaabka, sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo ijmaaca muslimiintu ay isku waafaqeen arrinka noocaas. Kitaabka haddii aynu tusaale ka soo qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thuma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa waxa weeyaan waaga labaad uu ka baryayo. Waxa weeyaan cuna oo caba. Markuu waagaa labaad bariyo waa la joojinayaa cunitaankii iyo cabitaankii. Ilaa intee baa laga joogsanayaa? Ilaa qoraxdu ay ka dhacayso oo habeen ay ka noqonayso ayaa waxa weeyaan laga istaagaya cuniddii iyo cabiddii. Waxaa sidoo kale u daliila xadiidu Abi Hurayra oo waxa weeyaan xadiisulqudsiya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yatruku shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofkii saa'imka ahaa waa ka tegaya waxa weeyaan shahwadiisii, cuntadiisii, cabitaankiisii, aniga dartay buu uga tegaya. Marka qofka soomani wuxuu saa'im ku noqonayaa ama waxyaabaha uu qof sooman ku noqonaya waxaa ka mid ah inuu cunitaanka iyo cabitaanka ka tago. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiidka Laqiid ibni Samura oo uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Waxaad ku xeel dheeraataa sandaarsiga markaad weysaysanayso ilaa inaad saa'im tahay mooye oo aad sooman tahay. Maxaa loo diiday in lagu xeel dheeraado xaaladda la sooman yahay sandaarsiga? Waxaa loo diiday si biyihii aanay u gaadhin caloosha iyo joofka aanay u gaadhin. Waxaa sidoo kale ku tusinaya ijmaaca muslimiinta ama culummada oo culummadu ay isku waafaqeen cunidda iyo cabiddu inay soonka burinayaan. Culummada ijmaaca soo naqlinaysanaya waa badan yihiin, waxaa ka mid ah Ibn Xasm iyo keyrkii ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha soonka burinaya oo qodob afraad noqonaya, qofkii waxba yaanu cunin waxna yaanu cabin, laakiin wax macnahoodii ah in waxa weeyaan la yimaado. Tusaale haddaynu ka bixinno in qofkii waxa weeyaan lagu xidho oo kale dhiig lagu xidho oo intaasoo siisiyo dhiiga qofkii waxa weeyaan lagu xidho, soonkii waa burinaysaa. Waayo waxay leeyihiin culummadu dhiigu waa khulaasadii waxa weeyaan wixii la cunay iyo wixii la cabayay weeyaan. Waxa wax loo cuno waxna loo cabo waa inuu qofku dhiigaysto wey. Markaa soonkii waa burinaya. Qodobka labaad, irbadihii waxa weeyaan borotiinka ahaa ama waxa weeyaan faleebooyinkii oo kale, waxyaabaha noocaasihina waa burinayaan. Borotiinku ku jiro ama tamartu ay ku jirto iyaguna waa burinayaan. Waxaa qodob kale noqonaya oo ka mid ah waxyaabaha soonka buriya, qofku inuu niyeeyo soonkii inuu gooyo oo uu jaro ama uu iska afuro ayuu niyeey. Waayo waxaanu soo tilmaanay arkaanta soonku uu ku taagan yahay waa laba rukni, waa niyo iyo al-imsaak can ilmuftiraat. Ruknigii koowaad buu meesha ka saaray oo ah Waxa weeyaan niyadii. Sidaynu soo tilmaanay xadiidkii Cumar bn Khataab, nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyadun bay ka tahay, niyaday ku ansaxaysaa. Sidaa darteed qofkani wuxuu niyeeyey soonkii inuu joojiyo maalinkaa uu afuro, waa ka buray soonkii, waa ka buray. Waxyaabaha soonka burinaya walaalayaal waxaa ka mid ah qofku inuu iska matajiyo ama uu iska hunqaaciyo oo uu badheero arrinkaa. Waxaana u daliilay xadiidu Abi Hurayra oo nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh waman istaqaa'a falyaqdi ama facalayhi alqadaa. Qofkii waxa weeyaan matagu uu soo jiidho oo ceshan kari waaya qallayn maayo, soonkiina waa u jiraa, kama burin. Qofkii waxa weeyaan laakiin isagu iska matajiya, soonkii waa ka buray waana qallaynaya. Qofka hadduu iska matajiyo soonku ma ka buraya mase ka buri maayo? Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka loo badan yahay ee culummada badidoodu ay marayaan ama ay ku tegayaan waa in uu soonkii burinayo, iska matajintu ay soonkii burinayso, oo sida Ibnu Qudaama uu leeyahay: wa hada qowlu caamati ahli lcilm, waa siday culimmadu u badan yahayn wey. Khataabi oo kale isagu wuxuu leeyahay: laa aclamu bayna ahli lcilmi ikhtilaafan, culimmada dhexdooda arrinkaas wax khilaaf inuu ku sugan yahay maba ogi. Ibnu Mundir oo kale isagu wuxuu soo naqlinaya ijmaac buu soo naqlinaya, laakiin masaladu waa khilaafi. Waxaa se xoog badan inaanu waxa weeyaan qofkii soon u jirin haddii uu iska matajiyo oo soonkii uu ka burayo. Waxyaabaha walaalayaal soonka burinaya waxaa ka mid ah alxayd wannifaas, gabadhii dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu inuu ka yimaado. Waxaana u daliilay xadiid Abi Saciidin Alkhudri oo nabigu uu leeyahay: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn gabadhu haddii ay xaydo midaan tukanin oo aan soomin? Sidoo kale Caaisha radia Allahu canha waxaa u timi gabadh baa u timi, markaasa waxay ku tidhi: maxaanay gabadha caadadu ay ku dhacday u qallaynaynin salaada oo soonka ay u qallaynaysa? Markaasaa waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha: kunna naxiidu calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waqtigii rasuulka dhiigga caadada naga imanayay soonka waa lana amraya inaanu qallayno, salaada se lanama amraynin inaanu qallayno. Marka qofka qallaynaya soonkuna dee waa qofan waxa weeyaan maalinkiisii aan soomin wey. Qodobka kale ee isaguna ka mid a waxyaabaha burinaya soonka burinaya waa arridda. Qofkii muslim buu ahaa, waa soomanaa, isagoo sooman buu ridoobay, walciyaadu billaah, oo diintii uu ka baxay, wuu gaaloobay. Taasna soonka waa burinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay: lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddii aad shirki ku dhacdo ama aad gaalowdo camalkaagu waa buraya, waa buraya. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay culimmadu waa isku waafaqsan yihiin in waxa weeyaan qofka isaga oo sooman haddii uu ridoobo soonkiisii uu ka kac yahay. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha soonka burinaya ee arridda, oo ah qofkii isagoo muslim ahaa oo soomanaa ayuu ridoobay, diintiiba waa ka baxay, walciyaadu billah. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay: lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddii shirki aad samayso oo gaalnimo aad ku dhacdo camalkaagi waxa weeyaan waa buraya, waa buraya. Waxa uu tilmaamaya Ibnu Qudaama: laa naclamu bayna ahli lcilmi khilaafan ana man irtada can alislaami fi athnaa'i asawm. Waxa weeyaan culimmada dhexdooda khilaaf kuma ogin qofkii isaga oo sooman ridoobay in soonkiisu uu fasahaadayo oo waxa weeyaan uu burayo. Qodobadaasi markaa walaalayaal waa waxyaabaha soonka burinaya oo qofkii soomanaa soonkiisii meesha ka saaraya, loona baahan yahay muddada la sooman yahay in la iska ilaaliyo oo laga dheeraado. Intaa walaalayaal waxay noogu eg xalqadii sagaalaad ee barnaamijkeena La Noolo Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.